Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo markii ugu horreysay si toosa ula wareegaysa diyaaradaha dagaalka ee FJ-17 ay soo saartay Bakistan, iyo warbaahinta caalamka oo haatan si weyn u qoraysa awoodda ciidan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la soo baxday, iyadoona doonaysa in saameyn xooggan ay ku yeelato marinka Baabul Almandab, iyo tallaabada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maraakiibta Israa'il uga cunaqabataysay marinka Baabul Almandab oo si weyn ay u soo dhoweeyeen xulufo ay ka mid tahay Iiraan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in hub iyo gurmad deg dega uu weydiistay Imaaraadka Carabta iyo Israa'il kadib hanjabaado toosa oo maamulka Ciro uu kala kulmay dhinacyo ay ka mid tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ku aadan safiirkii dhowaan Israa'iil ay u magacowday Somaliland, iyo xogta Ciro oo kulamo culus ka wada gudaha magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xarig ugu hanjabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ku eedaysay in isaga iyo koox uu hogaaminayo ay xirteen garoonka diyaaradaha Doolow, iyagoo iska horkeenaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka gobolka Gedo. Xog la yaab leh ayaa idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan hanjabaado saacadihii ugu dambeeyey ay hawada isku mariyeen Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo dib u hagaajinaya xiriirka uu la leeyahay dowladda Eritreya, isagoona u ballanqaadaya saanad ciidan iyo dib u dhisid dhaqaale, iyo arrintan oo soo afjaraysa damaca Itoobiya ay ku doonaysay in ay ku qabsato qaybo ka mid a dekedaha Eritreya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Aynu ku horeyne, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si buuxda ula wareegaysa diyaaradaha dagaalka ee FJ-17, kaas oo ay soo saaraan dowladaha markaasi Bakistan iyo Shiinaha oo iskaashanaya, iyadoona diyaaradahan ay haatan markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya soo iibsanayso ayna noqonayaan awood cir oo aada u weyn, sida ay qortay shabakadda caanka ee ka faalloota arrimaha militariga ee lagu magacaabo Military Magazine. Ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay Soomaaliya ay qarka u saaran tahay helidda diyaaradaha dagaalka ee iska kaashadaan soo saaristooda Shiinaha iyo Pakistan, islamarkaana haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaaradahaasi oo kor dhaafaya ilaa 24 nooc oo nooca dagaalka, islamarkaana la hollin waayey, ay kasoo iibsanayso dhinaca dalka Bakistan. Waxaana diyaaradahan oo qiimahoodu uu noqonaya isku darkooda 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoona sidoo kale shaaca ka qaada in diyaaradahan ay yihiin kuwo aad uga sarreeya dhinaca dagaalka, iyagoona la loolama diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-16 iyo sidoo kale markaasi F-15. Shabakadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya markii ugu horreysay arrintan ay si weyn u dardargelinayso sababo la xiriira xaaladda haatan ay ku jirto ee la xiriira markaasi damaanad qaadka buuxa iyo saanada militari ee ay doonayso inay isugu geyso marinka Baabul Almandab, si halkaasi Soomaaliya u noqoto dalka ka mid a dalalka haya furaha marinka Baabul Almandab. Arrintaas oo tani markii dhowaan Israa'iil ay magacowday safiirka Somaliland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya si weyn u qorshoonaysay. Tallaabada haatan keliya ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku hor istaagto aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa waxa ay tahay xiridda marinka Baabul Almandab, gaar ahaan in halkaasi lagu hor istaago dhammaan maraakiibta ganacsi iyo sidoo kale markaasi kuwa militari ee xamuulka ee sida joogtada u mara marinka Baabul Almandab, kuwaas oo laga leeyahay dhinaca Israa'il, iyo dal kasta oo isku daya in uu taageero markaasi aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, iyadoona arrintaasi ay durbaba walaac ku abeyrayso qaar ka mida dalalka ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta oo si joogta u farageliya arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabooyinkan ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso dowladda Turkiga oo si weyn u doonaysa in Israa'iil la saaro cunaqabateyno fara badan si loo yareeyo awooddeeda militari, sida ay qorayso dhanka kale wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn u dardargelinaysa, iyadoona kaalmo ka helaysa dhinacyo kala duwan iyo dagaalkii duulimaasiyadeed ee ay ku qaada Israel, kaas oo loogu hortegayo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Dhammaan tallaabooyinkan deg dega ee Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku hesho maraakiib dagaal iyo sidoo kale cudud ciidan oo dhinac cirka ayay waxaa imaanayaan iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay haatan si weyn u doonayso in ay hesho maraakiib.
Dagaal iyo sidoo kale ciidanka badda oo dib u casriyeyn lagu sameynayo. Arrintan oo dowladda ay ka taageeriyaan dowladaha markaasi Masar iyo Turkiga oo haatan Soomaaliya doonaya in si buuxda loogu dhiso cudud ciidan. Turkiga ayaa haatan leh saameynta ugu weyn ee Soomaaliya ee dib u dhisidda iyo keenidda hubka iyo la macaamilka dowladaha markaasi kasoo horjeeda arrimaha Soomaaliya iyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dib u hesho awoodeeda ciidan. Waxaana haatan sababta ugu weyn ee Turkidu ka leeyihiin ay la xiriirtaa in Turkigu uu doonayo inuu ka hortago saameynta Israa'il ee gobolka, iyadoona Turkidu ay hubkoodii ugu badnaa keeneen gudaha Soomaaliya inay ka mid yihiin difaac cir, saldhigga military oo doonayo Turkigu inuu ka samaysto aagga xeebaha Somaliland aan ka fogeyn, gaar ahaana xeebaha gobolka Sanaag, iyadoona sidoo kale ay dowladda Turkigu Soomaaliya keentay gaadiid tirabeela iyo hub fara badan oo bilihii ugu dambeeyey ay kusoo daabulaysay, sida ay shaaca ka qaadayaan warbaahinta gudaha ee dalka Turkiga. Si kastaba haatee, tallaabooyinka iyo dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in maraakiibta Israa'il looga mamnuuco marinka Baabal Almandab isticmaalkiisa ayaa waxay haatan tahay mid si weyn ay u qorayso warbaahinta caalamka, iyagoona isweydiinaya awoodda ciidan ee Soomaaliya ay ku xiri karto marinkan oo haatan deegaanada xeebaha ayna maamulin. Hase haatee, Villa Soomaaliya oo kaashanaysa dhinacyo kala duwan ayaa si weyn arrintani waqti u gelinaya, waxaana sidoo kale tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaadayso si weyn durbaba u soo dhoweeyay dowlado ay ka mid tahay Iiraan oo markii ugu horreysay Soomaaliya la noqday xulafo siyaasadeed oo la xiriira go'aankan ay qaadatay ee muhiimka ah. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa si weyn u qortay warbixin ka hadlaysa in tallaabada markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday ay tahay mid si weyn loo soo dhoweeyo, islamarkaana uu ku dhiiranayo dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana, iyadoona sidoo kale xustay in markaasi dowladda Iiraan tallaabadan ay si weyn markaasi ugu bogaadinayso dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xulufo siyaasadeed oo waaweyn iyo kuwo diblomaasiyadeed ku kasbanayso tallaabooyinkan, maadaama Israa'il ay tahay dal inta badan dalalka caalamku ay saareen xayiraad kadib dhibaatooyinka joogtada iyo hurinta colaadeed ee ka wada Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan, iyadoona dalal badan oo Yurubiyaana ay iska diideen in guud ahaanba hawadooda ay isticmaalaan diyaaradaha militari iyo kuwa shacab ee ay leeyahay dowladda markaasi dhinaca Israa'il. Waxaana dowladahaasi ka mid a dowladaha ugu waaweyn ee muddada dheer taageerayay dhinaca xukuumadda Talaabiib oo ay ka mid yihiin dowladaha Spain, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo reer Yuruba oo tirabeela, kuwaas oo si joogta u sheegay in aysan aqbali karin tallaabooyinka xukuumadda mashruuca ee Talaabiib ay qaadayso, ayna sida joogtada colaadda uga horinayso guud ahaanba gobolka iyo caalamka. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa lasoo warinayaa in hub iyo sidoo kale gurmad deg deg ay weydiisatay dhinaca Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale markaasi Israa'il, kadib safar uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoona dadka ka faalooda arrimahan ay sheegeen in safarka haatan Cire ee uu ku ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu la xiriiro markaasi qodobo waaweyn. Sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimahan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaado waaweyn kala kulmay dhinacyo ay ka mid yihiin kooxda Xuutiga ee dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si weyn uga carooday tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland ayna safiirka ugu soo dirtay, ayaa la sheegay in haatan uu doonayo in uu markaasi qaato go'aan kale oo uu ku weydiisanayo dhinacyadan hub uu isku difaaco. Kooxda Xootiga ee dalka Yemen ayaa hanjabaado kulul iyo weeraro qorshaysan ugu hanjabay Somaliland, iyagoona sheegeen haddii Israa'il ay safaarad ka furato gudaha deegaanada Somaliland uu noqon doono bartilmaameedkooda koowaad, aanayna aqbalaynin safaarad laga furto dhulka Somaliland, iyadoona sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhinaca Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hanjabaado iyo digniino toosa u dirtay dhinaca maamulka Somaliland kadib markii dhowaan Israa'iil ay aqoonsatay markaasi Somaliland ayna safiir usoo magacowday, iyadoona Villa Soomaaliya sheegtay in jawaab ay kala kulmi doonaan maamulka Hargeysa tallaabada ay ku aqbaleen safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacowday dhinaca maamulka Hargeysa, iyagoona sheegeen haddii safiirka Israa'iil uu yimaado Hargeysa ay dowladdu qaadi doonto tallaabo culus oo isugu jirta mid militari iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Si kastaba hatee, madaxweyne Ciro ayaa lasoo wariyey in kulamo culus oo xogta tibaaxayso inuu la yeelanayo dhinacyo kala duwan oo ka socda Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoona arrimahaasi lagu faaqidayo xaaladda Somaliland, safiirka cusub ee Israa'iil iyo sida uu uga shaqayn doono dhinaca Hargeysa iyo badqabka muwaadiniinta gumaystaha Israa'iil ee imaanaya deegaanada Somaliland iyo sida ay safaarad uga furan karaan.
Arrintan haatan ay wajahayso maamulka Somaliland caqabado tirabeela oo issoo taraya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa weerar ugu hanjabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ku eedeysay in garoonka diyaaradaha degmada Doolow uu u xiran yahay in ka badan 2 sano xubnaha uu hogaaminayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay ku tilmaamtay dowladdu inuu yahay dhiigyacab aan markaasi u naxaynin bulshada gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ayaa goob fagaaraha ku eedeeyey garoonka diyaaradaha Doolow xirnaantiis in aanay mas-uul ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse uu mas-uul ka yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo doonaya inuu iska horkeeno shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mar hore dowladda Soomaaliya ay furtay garoonkaasi, balse uu xiran yahay handadaad iyo sidoo kale warar bogaanbaandha oo ay faafinayaan maamulka Axmed Madoobe ee gobolkaasi, gaar ahaana Doolow isagu gacanta ku haya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in gobolka Gedo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha degmada Doolow, waa garoonka ugu weyn gobolkaasi ee laga soo dhoofo, oo islamarkaana ay dad badan u xayirnaayeen in ka badan 2 sano kadib dagaalkii ka dhacay degmadaasi. Waxa uu sheegay in mar hore ay amreen in la furo garoonkaas, islamarkaana uu furan yahay, balse maamulka Axmedoobe uu doonayo in uu ka yeesho arrimo siyaasadeed oo uu ku cadaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Axmedoobe ayaa si kulul uga hadlay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in haatan xaaladda ka jirta garoonka diyaaradaha Doolow aanay ka turjumaynin hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha oo muddo ka badan 2 sano xiran in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saameyn toosa ku yeelanayso nolosha dadka deegaanka iyo adeegyada muhiimka, isagoona xusay in Jubbaland marar badan ay ka digtay saameynta ka dhalanaysa sii xirnaanshaha garoonkan, xilli markaasi uu yahay isku socodka ganacsi, adeega bulshe ee markaasi garoonkan oo loo baahan yahay in haatan dib loo furo. Si kastaba haatee, hanjabadahan ayaa kusoo adaya iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan qorsheynayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wado gobolka Gedo, ayna doonayso in degmada Doolow looga saaro gacanta Axmedoobe, arrintaas oo Villa Soomaaliya ay u xil saartay markaasi Cabdirajaan, taliyaha NISA ee dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, Axmedoobe ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga digay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday, dalkuna uu ku jiro xaalad aad u cakiran oo siyaasadeed iyo hubanti la-aan uu wajahayo. Waxaana Villa Soomaaliya ugu baaqay inaan dalka la ganageynin, islamarkaana madaxweynuhu uu qabto doorasho xilligeeda lagu qabto oo heshiis lagu yahay. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo si weyn u dhabarjebisay dhinaca xukuumadda Addis Ababa iyo damaceeda ku aadanaa xeebaha Badda Cas, kadib markii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump xiriir toos oo xukuumadda Washington ay la yeelanayso dowladda Eritrea ee hogaamiye Asiyaasi Afawarki, iyadoona taageero xoogan u fidinaysa. Maraykanka ayaa wax shaaca ka qaaday inay dib u raadinayaan qaab dhismeed nololeed oo lagu soo nooleynayo xiriirka Eritrea oo in muddo ah ka go'doonsaneed caalamka, islamarkaana sidoo kale kaalin ku leh maamulidda gacanka istiraatiijiga ee Badda Cas. Sarkaal sare oo u hadlay xukuumadda Trump ayaa tilmaamay in markaasi diblomaasiyiinta Maraykanka ay qorsheynayaan in la bilaabo qaadista cunaqabataynta saana Eritrea, oo ah dal yar oo dhaca gobolka Geeska Afrika, saameynna ku leh marinka Bab al-Mandab iyo Badda Cas. Tallaabadan ayuu sheegay in Maraykanka ay kaga dhigan tahay in ay qiimeeyeen xaaladda iyo istiraatiijiyadda ay ku taalo dowladda markaasi Eritrea, iyo in Maraykanku haatan uu doonayo in dib loo soo cusbooneysiiyo si Maraykanku halkaasi uga samayso saldhigyo military uuna saameyn ugu yeesho. Tallaabadan ayaa durbaba waxaa walaac xoogan ku abuurtay dhinaca xukuumadda Addis Ababa, oo iyadu muddo dheer ku hanjabaysay inay gaarayso xeebaha Eritrea, islamarkaana ay doonayso in halkaasi ay qabsato si Maraykanku uu arrintaasi uga taageero, iyadoona tani ay meesha ka saarayso damaca Addis Ababa ay doonayso inay ku qabsato dekadda Eritrea ee Casab, oo ay muddo dheer ku hanjabaysay xukuumadda markaasi dhinaca Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalal uu ka mid yahay Maraykanku wuxuu muddo dheer ka dalbanayay in lagu taageero dagaal uu ku qaado dowladda Eritrea si uu ula wareego marinkaasi, Maraykankuna uga fushado danihiisa, iyadoona arrintaasi ay xukuumadda Washington si weyn isaga indhatirtay, maadaama Maraykanku xilligan uusan dhaqaale u haynin dagaal uu ka bilaabo gobolka Geeska Afrika. Guudahaana daawadalantaas wax koy wararka ugu dambe aad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawade, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan xogtii ugu dambeysay oo aan halkan kusoo gudbino.